Fahiime Quuje ayaa sheegtay cadowga ay leeyihiin Dhulbahanta iyo SSC ay tahay Majeerteen iyo Puntland, iyagoona arrintaasi ay u sabab tahay inay ciyaarihii Puntland ay kusoo dareen SSC Khaatumo, iyagoona kusoo dareen Sool iyo Cayn.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Sale baan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa hainoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo. Majeerteen Siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhamaatay.
Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miya dhimaya xaggee koob gobollo waaba qabsanay.
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garowga ahayn oo siyaasadeed.
Waa
Idinma ogola. Dadku waxbay rabaan, maxaa rabtaan idinka dhulka?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq xabaddan kala hortagnay. Majeerteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahantow? Waxaad rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Majeerteen waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin hargamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhoylaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Naya Sahragaaway, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo, waa inaad xagga usoo jeedisaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa nacalad.
Dhalinyarada Dhulbahante ayaa kasoo horjeestay hadalkii ay Puntland sheegtay inay ciyaaraha ay kusoo dari doonto Sool iyo Sanaag, iyagoona dhalinyarada Dhulbahante kasoo horjeesteen oo ay sheegeen inay xabad kala hortegi doonaan.
War waa idin salaamaya Dhulbahanta, welbaad reelaad baa idiin salaamaya. Niman yahow, ee caawa horta waa ku ruqaansanayaa. Waa kow, boodhadan aad aragtaan ama stiikarkan aad aragtaan waxaa laga soo saaray Puntland. Markaan hadda hadalkaygaa furayo, qabiil ahaan anu cidna waa baari maayo, cidna ma garanaysaa qabiil ku maagi maayo, laakiin anigu waxaan la hadlayaa maamulka, maamul to maamul, nin maamulkiisa difaacanaya baa leh. Waa qodob. Niman yahow, Puntland waxay soo saartay ciyaaladeedii ciyaarihii gobollada inay ku soo darto degmooyinkii ama gobolladii ee SSC Khaatumo. Markaad SSC Khaatumo sheeganaysaan Puntlanday, ma hooyadiin iyo aabihiin baa leh? Markaad leedihin Sool, Sanaa iyo Cayn baa koobka Puntland ciyaaraysa, ilan hooyadiin iyo aabihiinna kama talisee, sababtaad u sheeganaysaan maxay tahay oo waxaad naga aragteen? Waay qodob. Haddaba waxaan leeyahay, war horta niman yow Dhulbahanto, wixii aynu doorannay ee aynu Khaatumo u doorannay muxuu ahaa? Wasiir wasiir iska dhicin kara ma lihin, agaasime agaasime iska dhicin kara ma hayno, xidhiidh xidhiidh iska dhicin kara ma hayno. Maxaad ku torantihiin? War ninka wasiirka ee halkaa Garowe warqadda ka soo saaraya, Puntland ku soo saaraya, war ma warqadda halkan uga saari kari weye? Maxaad koobkii waa la bilaabaya, waad bilowdeene, maxaad aad uga soo dari weydeen Garowe iyo Nugaal iyo Qardho? Maxaa u sheegan weydeen? Dhiigga horta matuun baa laynagaga shaqayniyo anugu, mise waa laynaga fiican yahay, mise maskaxdeennuba sidii aanu Isaaq ula dagaalamanay bay maskaxdeennii horta maranta? Adeer, Khaatumo difaaceeda cidna raalli looga noqon maayo. Laba walaalaa baa ku kala tegey, laba isdhalay baa ku kala tegey. Waxaa weeye aniguna adeer gacal iyo abtigay wixii aan ka yeeli waayey nin aanu habeen wadaagnay, dhalasho wadaagnay, raalli uga noqon maayo. Waxaa weeye Puntland haddii xishoon weydo, xishoodku annagu waa dhigaynaa. Maamul to maamul, qofka kaarka qabiilka noo xaqda intuu laabta noo soo garaacdana dhaho Majeerteen baanna, adeer annaguba Dhulbahantaanna. Wiilka Puntlanderka ee Puntlander ii soo xoqdana, adeer aniguba nin Khaatumaa uya baana. Bartaasaan kaa calaamadinaya. Haddaad deegaankayga ka xishoon weydo, haddaad maamulkayga ka xishoon weydo, haddaad isim deegaankayga ka taliya ka xishoon weydo, halkaa meel aan hayn wallahi baanaan kaa calaamadinaya. War haddaanu Isaaq ishayno iyo haddaanu maamul kale ishayno, macnaheedu maaha maamulka yaga cadowgiisa keliyaanu eegayna. Kaanu xabad kula dagaalamayno waxaa nagaga xun kaanu siyaasad kula dagaalamayno. Hadda may fahmaysaa? Waan ogahayo markaad hadda fiidiyooga daawataan ee tolkay Majeerteenow ama Puntlandow, reer Puntlandow, waxaad soo xoqanaysaan madaxweyne ku-xigeen iyo waxaad leedihin war annaga waa Hindi kuwaas. Haddaad dhalfaysaan iyo haddaad cuntaan Iyo haddii kale aad aroostaan oo aad isu beddeshaanba, annaga waxba nagama gelin.